Ceerigaabo waa magaalo madaxdii Warsangeli, waxayna ka dhinnaa in maamul loo helo. Ceerigaabo arrinkeedu wuxuu daaranaa in maamul la helo. Ceerigaabo waxaa hawsheeda ka dhinayd oo Maxamuud Harti kaga maqnaayeen maamul la'aan iyo kala yaacsanaan la kala yaacsan yahay.
Waa hagaag, daawadayaal, Laascanood ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waxaa barbarkayga taagan Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo ka mid ah cuqaasha reer Sanaag. Caaqil, soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Ugu horrayn, reer Sanaag iyo Hayland waxay wadaan inay wax la qaybsadaan walaalahood SSC Khaatumo. Haddii ay arrintaas si dhammaystiran u suurta gasho, Ceerigaabo maxaa laga yeelayaa?
Waxa weeye, Ceerigaabo 6 bilood ka hor baan ka hadlay. Waxaan ka idhi maalintaa, Ceerigaabo laba mid bay noqonaysaa, meer saddexaad ma noqonayso. Ceerigaabo la wada leeyahay oo nin walbii calankiisa ka taagto intiisa, oo nin walbii intiisa maamusho, sida Gaalkacyo iyo magaalooyin badan oo maamullo u dhaxeeya oo noocaasi ay jiraaniin oo Soomaaliya ka jiraan, in sidaas ay timaaddo. In la waayo oo ay Ceerigaabo meesha ka baxdo, nimo meeshuu rabo Ceerigaabo ka horle ka samaysto. Ceerigaabo labadaasay 6 bilood ka hor baan arrinkaa idhi. Haddana melihi anigu xabad baan ka bilaabayaa oo dadka ha la xansuuqo oo dhib ha la geysto, laakiin waxaan leeyahay, haddaad aragto laba qof oo ishaya, mid baa gar daran oo aan tanaasul samaynayn.
Yaa gardaran markaad leedahay?
Waxaa gar daran ninka nin gurigii joogo oo le keliga waana ila wadaagtaa, anaana ku maamulaya baa gar daran. Waynu wadaagnaa, adigu wax maamuli maysid, anaa wax maamulaya.
Su'aasha, caaqil, waxay tahay, waxaad waddaan iminku waa inaad SSC wax la qaybsataan. Haddii aad si toosa ugu soo wada biirtaan oo hawsha iminka la wada la dhammaystiro, Warsangeli Ceerigaabo ma ka maarmi doonaa oo sidaas faraha kaga qaadi doonaa, mise waxa go'aankiina ugu dambeeya muxuu yahay? Maxaad qorsheynaysaa?
Ceerigaabo waa magaalo madaxdii Warsangeli, waxayna ka dhinnaa in maamul loo helo. Ceerigaabo arrinkeedu wuxuu daaranaa in maamul la helo. Ceerigaabo waxaa hawsheeda ka dhinayd oo Maxamuud Harti kaga maqnaayeen maamul la'aan iyo kala yaacsanaan la kala yaacsan yahay. Haddii maamul loo helo, dee beel wax la weydiin maayo, maamul baa wax la weydiinaya. Maamulkuna go'aan buu ka qaadan doonaa.
Maamulka iminka jira intaasoo dagaal buu ku galay Ceerigaabo, kaalintiiniyaa maqnayd?
Way soo buuxsamaysaa kaalintayadii, si weliba dhaba bay u soo buuxsamaysaa. Waa ognahay, Ceerigaabo koonfurteeda Siciid Harti baa joogay, barigeeda Maxamuud Harti baa laga rabay, way ka maqnaayeen. Mar hadday wax isku darsadeen, iyatooda way soo buuxinayaan.
Maxay ugu maqnaayeen marka hore? Sababta magaalada maana iyaga lahayn?
Dee haddeerba qayb baa naga maqan oo aan aaminsanayn inaannu wax dhisanno, hagaagno, bulshadu nolol hesho, sharaf hesho, waxay xaq u leedahay oo ka maqan hesho oo dawladda dhexe ka hesho. Qayb baan haddeer aaminsanayn oo le annagu waxba ma rabno, waa dherigsannahay. Anugu waxay ka dhergeen garan maayo. Marka qaybtaas iyo wax la mida baa hor taagnaa, iyo qayb weliba ku jirta maamulka Hargeysa ka tirsan. Cilladaha ay karintaas u bannaanayd labadaa cilladood bay ahaayeen, tanaana laga gudbayaa.
Dadkaaga reer Sanaag maxaad halkan nagu sheegi lahayd?
Dadkayga reer Sanaag horta markaan kuu sheego, 99% fikirka aanan u qabo bay qabaan. Inta kalena dee meelay ku harto ma joogayso. Waxaan halkan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan maamul dhaba oo ay leeyihiin oo itus oo itaabsiiya, waxqabad dhaba ee bulukeed meel la saarayo aan ahayn, laami 14 sano 20 kilomitir soconaya aan ahayn, wax dhaba oo ay leeyihiin oo dalkooda ka muuqda oo dadkooda ka muuqda ayaa loo hayaa. Ha u diyaargaroobeen, ha u sacabtumeen. Wixii lagu jiray waa laga baxayaa. Wuxuu yidhi geelii cadeedsaday iyo gabadh caalla guursaday labadaba la soo celi. Waxoodii ka maqnaa baannu u soo celinnay, ha imaansadeen oo ha ku fadhiisteen.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Reer Maakhir waxaan leeyahay, waa inay Laasqoray aabba yeelataa. Laasqoray mudday agoon ahayd. Kuma faraxsanin dalkayagu sida uu yahay, kuma faraxsanin Laasqoray sida ay tahay, degma Laasqoray oo fac weyn kuma faraxsanin, kuma faraxsanin geeddiga aannu ka guurnay dalkayagii, kuma faraxsanin. Maanta wakhtigayaga iyo jaaniskayaga waa soo maray. Puntland waxba ma yeelayno. Puntland waa walaalahayo, jiritaankooda waa rabnaa. Aad baan u hambalyaynayaa stateka laysku daray iyo jiritaanka.
Ummadda Sool iyo Sanaag, Cayn iyo Hayland, anigoo ka soo jeeda gobol Sanaag, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maamulka cusub oo dhismay iyo midowga SSC iyo Maakhir. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan farriin uga dirayaa qof kasta oo reer Maakhir ah. Reer Maakhir waxaan leeyahay, maanta waa maalinteennii. Waxaan leeyahay, maanta waa maalinteennii, maalinteennii weeye maanta. Aan isgarab taagno maamulka, fekerka khaldan aan iska dayno. Laasqoray sida ay tahay maanta, Laasqoray aabbe ha yeelato. Laasqoray waa inay Laasqoray aabbe yeelataa. Laasqoray mudday agoon ahayd. Kuma faraxsanin dalkayagu sida uu yahay, kuma faraxsanin Laasqoray sida ay tahay, degma Laasqoray oo fac weyn kuma faraxsanin, kuma faraxsanin geediga aannu ka guurnay dalkayagii, kuma faraxsanin. Maanta wakhtigayaga iyo jaaniskayaga waa soo maray. Puntland waxba ma yeelayno. Puntland waa walaalahayo, jiritaankooda waa rabnaa. Sida aannu jiritaankiinna u rabno waa inaad jiritaankayaga u rabtaan. Qof kasta oo reer Puntlandah waxaannu uga baahannahay waa maalintayadii inay iskaaga garab taagaan. Waxaannu uga baahannahay inay noo hambaliyeeyaan. Waxaannu uga baahannahay wax kasta oo naga soo nagaga xidhma Puntland inay Puntland noo fududayso, iskaayo garab taagnaan uga baahannahay. Uma baahnin carqabad, uma baahnin iskaayo hortaagto, uma baahnin. Waxaannu nahay dad intaas 28 sano dulmanayaal ahaa. Waan dulmanayn runtii. Laba maamul baa hareeraha naga xigay, aad baan u dulmanayn. Dhulkayaga wuxuu ahaa dhul camal gaariwaa ah. Waxayagii baannu maanta doonaynaa, indhahaannu kala haynaa. Waxaan leenahay dal kale uma soconno oo dad kale kuma soconno. Maanta Soomaali nin walbi bariiskiisii meel goonniyuu ku karsanayaa, dharigiisa nin walbi dharigiisii meel gooniya buu ku karsanayaa. Soomaali way kala tagtay. Adigu aan wax helo, adigu dulmanow, wax saxa ma noqonayso. Waxaan leeyahay Puntland waa Puntland, wayna jiri doontaa, waana jiraysaa. Maamulkanina waa dhismayaa, dadkii lahaa baa u soo jeensaday. Laasqoray waa dhismaysaa. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu yidhi, "Dhagalay wax maqal." Mar labaad baan waxaan leeyahay, dhagalay wax maqal. Laasqoray waa dhismaysaa. Raggeedii baa u soo kacay, raggeedii baa dhisanaya. Wiilkayga mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo future-kiisa baan ka talinayaa maanta. Puntland dadkii dhisay way dhinteen, ma noola. Puntland waxaa geeyey Warsangeli oo la soo saxiixay Ismaaciil Suldaan. Ismaaciil Suldaan, Ismaaciil Suldaan waa dhintay, Cabdulaahi Yuusuf waa dhintay, dadkii Puntland dhisay waa dhinteen. Maanta Puntland waa nooshahay. Maalin baa Puntland la dhisay, maantana tanaa la dhisayaa. Waxyi soo degay ma aha, waxyina ma aha in aan maamulba maalin baa la dhisaa. Ninkii aaminsan inay ka tirsan tahay oo weli bahalkaysan tahay, wax caqliga geli kara ma aha. Puntland maalin baa la dhisay, maantana kanaa la dhisayaa. Tan aan gacmaha wada qabanno, aan wax isu oggolaanno. Walaal, wax ii oggolo, waxbaan kuu oggolahay, waxbaan kula dhisay. Maanta waa maalintaydii.